Ay ku baratay inay dad kale soo dhex galo. Waa naagtay gurigeeda joogi jirtay. Asmada hadda waxay la cabaadaysaa Asmada adna waxba ma yeelinba. Asmaday kasoo bilowday, tii dheereed ku dhigtay. Fanaaniin bay markii dambe haddana sheeko sheeko iyo TikTok baan lahayn intay timid bay fanaaniintiina tii dheereed bay kusoo dhigtay. Maxaa kaloo kuu soo haray? Ninkeedii oo dhintay yaah baa naagtan qooto qooto filin la dhihi oo adduunyo soo duubaysay. 3 bilood muun mootaneen markay filimka qooto qooto iyo ay soo duubaysay. Marka dambe ninkan kaloo asagana cilaajka ah ee Mareykanka yimid baa ka qabtay. Marka to be honest, Hodan Online is not personality saxana ma qof fiicanna ma aha.
Ninkuna markaa ma cilaaj ba?
Ilaah baana lama
Ninku ma cilaaj buu ahaa? Ninku ma cilaaj buu ahaa?
Ma aqaan, asagaa ka qabtay, because hadduu is cilaaj ahayn ee qofkani fiiri naagtani markay aragtid waa dadka madaxa weyn ee maaragtay ee cilinka ah ee cilinka ka badbaaday. Waa naxay markaan arkay kabahan dhaadheer ee picturekan. Ma aqaan waxay tahay. Midda labaad, gabadhan personality fiican ma haysato. Shalay maxay lahayd? Naagaha dhilooyinka ah maxaa niman miyaa saas ku helaysaan? Maxaa isla soo qaawiseen? Ani arag maxaa iga bannaan labada cukuriga wejiga. Hadday personality leedahay, kowdii bay waxay ahayd isku dayin lahayd, ama hadday isqaawinayso ama hadday xijaabkeeda siinayso, because qofka biniaadanka asaga Ilaah baa judge gareeyo, qaawinina laguma xumaado. Marka Hodan Online reer galbeed weeye, reer galbeedkana ma yaqaanaan Soomaalidan iyo naagahan hadda iska qaqaylinayaan. Reer galbeed baa la dhahaa. Naagtani dhaqan Soomaali ma laha, waa itixaan, waa mucjiso, waa masiibo. Hodan qof fiican ma aha. Aniga midda labaad, Adna Dahab iyo ayada ay doon Adna Dahab fiilay gas ka siisay bay ahayd, no matter what ay ku samaysay, because isku title ma aha ayadii Adna, isku title ma aha, because isku title waxay u ahayn Adnada ha iska faan badnaato, ha iska xoogaa dadka hayga ha iska jeclaato. Haddaa wax ka iibsanaysa xataa nice kuulama hadlayso, waa iska fish and chips. Laakiin naagta maska ah naagahana waa arki doontaan. Yaa isgaaruu yiri ninkii. Naagtan waa reer galbeed, balaayay la gaaban tahay, waa naag aanan weji lahayn. Haddiise weji leedahay, shalay toole dadka waxay dhehaysa gabdhahan qaqaawan maxay ugu socon weyda? Hadday ayada hadday run sheegayso, waa fake, dadka iska gadaysa. Ninkeeda markuu dhinto, Allah u naxariistee marxuumkee, 3 bil ma nooleen markay dharka dhigatay ee qooto qooto filan iyo soo duubaysa. Kabacdi ninkaana malaha ka joojiyay.
Hadalkiin baad nagu soo celcelinaysaa. Cabdiraxmaan ma qaata, anaa team Hodane.
Naa sug.
Ha dhamaysay.
Sug, ma ani adiga kuma caynay inaa qof caay uma soo gelin.
Walaala joogay aan qaato aan idinka
Waa laga horeeya.
Muudka Muudka gala.
Amiiro.
Muudka gala.
Marka waxaa idiin sheegayaa Hodan lagama xuma, horumar ay samaysatayna ma jirto.
Gala muudka.
Walaahi oo bilaahi oo talaahi, dukaanka anaa tegay, weligay ma arag soo hol qofkii deganna wuu soo hoosta kusoo qori karaa. Ma arag ilmo yar oo xoolka intuu meesha samar aheeda ku dhexaaray xoolka dukaan dhinac uga yaalo, shan cabaayadood iyo shan waxbaa saarnaa. Haba ahaatee businesska Ilaah ha u barakeeyo, laakiin dadka waa inay nabadgelisaa. Hadda aad uma hadlayso, naagahana hoostay ka wada jartay. War fanaaniin ma leh oo gabadha Asmaa isxaanka u gasho waa gabadhii adduunka bartay oo labiska bartay. War Asma waa kasoo dhalaalisay. War Hodan Online qof bili-aadana ma ah, waa masiibo. Haddaa run rabtaan, haddii kaleba aniga adnana uma helin, qof kale uma helin. Waxaa arka la idiin sheegaya, UK aan deganahay.
In yaraan hadalo maxkamadda
Anaa kaa soo horeeya, Aamina.
Adiga haddaaba ku soo qabta Amna ee muudka gal.
Joogay walaal.
Muudka gal, haddaa ku soo qabtay.
Laba jeer buu igu tuuray meeshiisa maxkamaddu.
Haddaa lagu soo
Anigu kuma tuurinayo, adaa degay ee muudka gal oo lagaa horeeya oo kusinaya.
Horta Cabdiraxmaanow, maxaan sheegay anigu? Sheekooyinka haday unti gaadhaan waa nabcay ka odhaayayo.
Waa khalad saas weeye.
Horta naagaha UK jooga waxay doonayaan inay Hodan addoonsadaan. Hodanna addoonsigii bay diiday, walaalo.
Ha, waa ciidankii bilaalaysanka ahaa weeye 30-ka sannadood meesha iska dhex fadhiyey.
Ha, waa ciidan Naagaha UK jooga waxaa sheegtay gabadhii la dhihi jiray England Show, waxay dhahday inay is addoonsadaan bay rabaan. Naag dhahaysa naag kaale hagbadda iga bixi, naa arooska qabo, naa xalfadda qabo, naa aan ku addoonsado. Hodanna wala addoonsigii bay diiday. So waxaa garateen maaha, hadday caruurteeda iyadoo wadata oo dukaankeeda soo dhex dhigatana waa naagnimo, waa kartideeda iyadoo agoon haysata inay dukaan furato, ku kor shaqaysato, caruurteeda halkaa u hurdaan. Caruur baa xaaraysa ba dee, caruur always walaal way wada xaaraan. Horta waxaas ceeb uma noqonayaan taas. Ilmaheeda hadday dukaanka ku dhexaysatayna dee walaal, caruurta hadday ma guriga kusoo xidi lahayd? Markaas waxaad dhahdeen oo kale maxaa sheegay, xijaabka xidhay dhahday, kan xidhaydin dhahday. Daas walaal day bay ahayd, marwanimay matelaysay. Maantana waa naag business bay matelaysaa. Ogaada noloshu inay anytime isbedeli karto oo ischange garayn karto. Horta naagaha Soomaaliyeed waxay doonayaan hadday maalin kugu arkaan adoo ooyaya, Cabdiraxmaano, always inaad oysid bay doonayaan oo aad barooratid. Noloshuna walaalayaal saa uma shaqayso. Horta mid baan idiin sheegaya, waxay u shaqaysaa noloshu isbedel.
Every years halkaa taagnay inaad hore uga sii gudubtid, sanad walba hadalkaad dhihi jirtay hadalkana inaad dhahdid, inaad si sii hormarisid, inaad talaanti la soo baxdid ayay walaal ku shaqaynaysaa. Soo waxa garateen maaha. Hodanna walaal de addoonsi ma ogola. Naagahan oo dhan waxay doonayaan inay wada addoonsadaan. Tan Asma Beauty waxay ku leedahay, waxaad dhahdaa timaha waxaa ii soo saartay Asma Beauty productigeeda, aniga isheeg oo share out ii samee. De way diiday inay share out kuu samayso walaal. Ma khasab baa goobta yaal? Shalayna lacagteeday kaaga iibsanaysay, Snapkeeday kuu soo gelinaysay, YouTubekeeday kuu soo gelinaysay. Maantana horumar bay gaadhay, way garow abaysay, ayadaa business gaara la soo baxday, horeyna u soconaysaa. Adnaa soo hadhay. Adna dee shalayta hadday saaxiib ahaayeen oo ay bartay Dubay iyo meelahaas, walaal dadku dee weligood iskacan qaban jireen, ma addoon bay ku ahaanaysaa? Na anigu dhuqdhuqda kama hela. Dhegaysta, qof qof addoon u adduunkan ma jiro. Qof walba isagoo xoro waqaaqleba uurka hoostooyadii.
Walaal, walaal, cilmo adoonsan si fiican jinkan.
Muudka iga gala.
Mood, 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 Mood.
Muudka gala. Muudka gala walaalayaal. Naagaha Soomaalida inay iswada addoonsadaan ba always jecel. Annagaad rabtaa hadda inaad wax noo yeedhisid. Soo annaga wax noogu yeedhisaa.
Tareen basaska iyo tareenadaad raacdaan, Hodanna gaadhi bay ku socotaa.
Kaatay.
30 sannadood baad UK iska dhex socsocotaa oo tagaasida qarxisaan iyo basaska iyo tareenada.
Liisankiina la soo bixi weyday.
Ah. Markaa Hodan inay idin sii qaadaa doonaysaan.
Ha walaal,
Muudka galac ku socdaa. Mire.
Ha walaal, wax la isku yeedhinayaa ma jiro adduunkan. Qof waliba isagaa shukaanta gaadhigiisa isku qabanayo, isku wadaya. Naag waliba intay muudgal, maxaan sheegay walaal
Weligaa waxyaa lagu yeedhay.
Muud, muud.
Naag waliba iyadaa walaal isku wadaysa gaadhigeeda, shukaanteedana isku haysata. Haddaad maxaan sheegaa, UK-na waad wada joogtaan, Ingiriisna waad joogtaan, meel walbana waad joogtaan, haddaad idinku isku wadaysa. So waxaa garateen maaha sheekada. Haddaad Hodan ka fogaan weydaanna halkaasaan idiin fadhiya. No unsi walaalo, anu kama helo. Haa, igu shub heblaaya in yaro shaahiida qaxiida waa nabcahay anigu, iyo isku shubashada aad baan u nabcahay. Tiimka Hodan oo soo qabsada, annagaa idin dhiiri gelinine. Halkaa ka bilaaba.
Hadallo Haddaba maxkamadda waanu hadallo maanta oo dhan.
Haye.
Anigu labadan hablood uma kala hiilinaya, maasha Allah, labaduba waxaan ku iri way shaqaystaan. Laakiin Hodan waxa lagu haysto oo keliyaataan sheegaya maaha inaan caayayo nolosheeda, caayayo hoos ahaanteeda, inantaa dhex gelayo. Laakiin Hodan waxa lagu haystaa walaalo, oo yacni dadku ay inta badan ku haystaan oo loo iifiyey, Hodan walaalo xijaab bay halkaas soo xidhan jirtay. Wallaahi ma caayayo Hodan, waan jecelahay, waan ku xidhanahay, maasha Allah, kartideeda waan ku faraxsanahay. Anigoo Yurub in badan badan joogay bay timiyo gaadhi igu dulkaxaysato, maasha Allah, aniga way iga
Iminka adigu bilaa gaadhi baa tahay, 30 sannadoodna Yurub baad joogta, iyaduna 5 sanay joogta.
Aniguna waxaan joogaa dhowr iyo toban sanan halkaa dhex joogaa, malaa 17 sanan dhex jooga iyo xabad gaadhiya ma wato. Iyaduna iyadoo 5 sano joogtay gaadhi igu dulkaxaysato, way iga fariidsan tahay. Laakiin de qofka waad aragtay walaalo, waa inaad sheegto haddaba wuxuu ku khaldan yahayna waa inaad sheegto, wuxuu ku wanaagsan yahay waa inaad sheegto, waa sida xaqu yahay. Inantaas anigoo aan ceeb kale ka sheegaynin oo aanan de maad aragtay la facaayaynin, waxaan walaala sheegayaa wixii aan arkay ama waxa lagu daba joogo. Way karti badan tahay, waa gabadh fariida, waa hooyo shaqaysata, waa hooyo isa soo saartay, waa hooyo madaxa, waa hooyo maasha Allah afgaaban bay muuqataa. Laakiin walaalo, Hodan markii la qabay xijaab bay noo soo xidhan jirtay.